Meelin waliba maqaayadda Beder ee magaalada Baydhabo markii lamaadee kooxda maleeshiyada Al-Shabaab weerar qaadan meelaasi oo dad shacab ee ka dhimadeen maqaayadii hotelkii Bilan oo qaraxyadii ismiidaaminta 18 Oktoobar ee ku dheen haatana waybua haana ridin isawla ka bilaabay. Waliba socday howl maalmeedkii shaqada magaalada, shaqaale iyo maamulka maqaayadda Beder iyo marlamada reedan dhisahay maqaayadda oo kooxda maleeshiyada Al-Shabaab oo marwalba aadaysid intii deedyan dhiiga shacabka Soomaaliyeed oo walban galabsana oo kashahayo galbihii maqaayado magaalada. Mid kumid a shaqaalihii ku badbaaday qaraxii maqaayadda Beder oo xilligaasi howl maalmeedii shaqadiisa guda jaray iyo weliba uusa TV Koonfur Galbeed uusan sheegay intii Ilaahay ku badbaadiyey dhibaatadii la damacsanaayeen kooxda khawaarijinta Al-Shabaab.
Aasaamee ku shaqeeya maqaayadda Albeder oo dhibka ilaahay maadle, ilaahayna badbaadi biyaajadii lamaad u dhibkudhiyo tan kowaad tan lamaad baana tan roogi. Ilaahay maadle, ilaahay lagu jiray.
Hotelkii Bilan iyo maqaayadii Beder iyo weliba etay in haano ridin la ka bilaabay Beder iyo maamul iyo shaqaalada weliba in haano ka dhiran in isla mar ahaantaasi howl maalmeedkii iyo reed hanagada doonaa. Faysal Dhaawsan, KJS TV, Baydhaba.